Weerar gantaalo ayaa lagu qaaday xarumo shidaal oo ku yaala magaalada Belgorod ee wadankaasi Ruushka, taas oo qiyaastii 40 kilomitir ama 25 mayl u jirta xadka dhinaca waqooyi ee Ukraine. Gudoomiyaha maamulka gobolka ee magaaladaasi ayaa sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah oo laga leeyahay Ukraine. Ha yeeshee dowladda Ukraine ma jirto wax war ah oo ay arrintaas ka soo saartay, mana sheegin mas-uuliyadda weerarkaas lagu qaaday dalkaasi Ruushka.
Musharax ulahay Daahir Maxmuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Haddii la xaqiijiyo arrintan, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo diyaaradaha Ukraine ay galaan hawada Ruushka iyagoo weeraro la beegsanaya bartilmaameedyo ku yaala waddankaasi. Muuqaalo kala duwan oo goobta laga soo qaaday ayaa muujinaya iyadoo halkaasi lagu arkayo dad badan oo laga daadgureynayo iyo sidoo kale haamaha shidaalka oo gubanaya. Dowladda Ukraine ma aysan qiran, mana sheegan, mana inkirin weerarkaas in iyadu ay ka dambeysay goobaha shidaalka lagu keydiyay ee Ruushka lagu qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine waxa uu diiday inuu xaqiijiyo ama beeniyo in Ukraine ay duqeysay goobo shidaal oo ku yaala gobolka Belgorod oo ka tirsan dalkaasi Ruushka. Ma xaqiijin karno mana beenin karno warkaas, ayuu u sheegay warbaahinta isagoo la hadlayay qaar ka mid ah warfidiyeenka magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine, kadib markii arrintaas ay wax ka weydiiyeen. Waxa uu sidoo kale xusay in markasta ay diyaar u tahay dowladda dalkaasi qaadidda tillaabooyin lagu badbaadinayo shacabka, oo si hadalka u dhigay. Dhanka kalena, ciidamadii Ruushka ee haystay warshadii hore ee laga dhalin jiray quwadda nucleerka ayaa halkaasi isaga baxay, sida ay sheegeen shaqaalaha warshadaasi. Sida ay tibaaxday shirkadda qaranka ee nucleerka ee Ukraine ee lagu magacaabo Energy, shaqaalaha ku sugan warshadaas ayaa sheegay in haatan aanay jirin cid halkaasi ku sugan oo ciidamadu guud ahaanba isaga baxeen. Goor sii horreysay, shirkadda ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay u ruqaansadeen xadka Belarus, halkaas oo ay ka tageen oo halkaasna ay uga tageen kooxo yar. Ku dhawaaqista ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayay warar ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan gaashaandhigga Mareykanka, kuwaas oo Arbacadii sheegay in goobtaasi Ruushka uu isaga baxayo. Ciidamada Ruushka waxa ay qabsadeen bilowgii duulaanka halkaas oo ahaa mid muhiim ah. Maanta waxaan sheegaynaa halkaana ka caddeynaynaa in ciidamada Ruushka ay isaga baxeen halkaas. Warshada dhalisa quwadda nucleerka hadda waxaa ku sugan shaqaalaha iyagoo isku dayaya inay dib u bilaabaan howlahooda, ayuu yidhi maamulaha guud ee shirkadaas isagoo la hadlayay warbaahinta, faahfaahinna ka bixinayay sida wax u dhaceen, maadaama halkaas ay tahay mid muhiima, dhowr marna ay ku baaqeen inay isaga baxaan ciidamada dalkaasi, balse ay ka dhaga adeegeen. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in ka bixidda halkaasi ay tahay mid muhiim ah oo loo baahan yahay in guud ahaanba la wada aqbalo. Ruushka ayaa u sheegay wadamada shisheeye ee aan saaxiibka la ahayn inay bilaabaan inay gaaska ku iibsadaan lacagta lagu magacaabo rubil oo Ruushka ah, haddii ay dhici weysana waxa uu yidhi waxaan joojinaynaa inaan ka iibsano. Vladimir Putin waxa uu saxiixay wareegto sheegaysa in iibsadayaasha gaaska ay waajib ku tahay in akownada lacagta ee rubalka ah ay furtaan bangiyada Ruushka laga bilaabo maalinta Jimcaha ahay oo ahayd maalintii shalay ahayd. Qofna wax bilaash ah nagama iibinayo, annagu ma samayn doono samafal, taas oo micnaheedu yahay qandaraaslayaasha jira waan joojin doonaa guud ahaan haddii aysan lacagta ka furan bangiyada. Waxay ka dhigan tahay tilaabadan mid aan dooneyno inaan qaranka ku badbaadino, ayuu yidhi Vladimir Putin, madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Dalabka Masar Putin ayaa loo arkaa mid uu ku doonayo inuu kor ugu qaado lacagta rubalka ee cunaqabateynta ay kusoo rogeen reer galbeedka. Wareegtidiisa ayaa ka dhigan in dadka ajnabiga ah ee iibsanaya gaaska Ruushka ay tahay in ay akoono furtaan bangiyada Ruushka iyagoo ku wareejinaya lacagta euro ama doolarka ee Mareykanka. Bangiyada ayaa marsii horeysa sheegay inay bedeli doonaan lacagta rubalka, taas oo markii loo isticmaali doono bixinta gaaska. Inkasta oo amarkan uu dhaqan gelayo laga bilaabo maalinimadii shalay ahayd.
Haddana lacagaha gaaska ma bixinayaan iibsadayaasha reer Yurub ilaa iyo bartamaha bisha May, sida uu sheegay Jack Charles oo ah cilmibaare ka tirsan Machadka Daraasaadka Tamarta ee Oxford, taasoo uu sheegay in Ruushku uusan doonayn inuu ku degdego ganacsatada iyo sidoo kale qandaraaslayaasha waaweyn ee reer Yurub ee dalkiisa ku sugan, kuwaas oo uu sheegay inay muhiim u yihiin inay ka shaqeeyaan muddo dheerna ay kala shaqeeyaan arrinta ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa in khilaafkii dhinacyada kala duwan la banneeyo ama lasoo afjaro. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sidoo kale ku waramaysa inay jiraan weeraro kala duwan oo lagu qaaday goobo hor leh, kadib markii ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay beegsadeen goobo ku yaala magaalada Kiyev, gaar ahaan agagaarka bari. Waxaa lagu soo waramayaa in diyaaraduhu ay duqeeyeen goobo ay lahaayeen dad shacab ah, islamarkaana lagu beegsaday xarunta caafimaadka iyo kuwa daryeelka bulshada. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ilaa iyo maalinimadii Jimcaha ahayd uu fuliyey duqeymo dhowr ah oo lala beegsaday magaalada Kiev agagaarkeeda, iyadoo arrintaasna ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Waxa uu tilmaamay inay ku tahay halis nabadgelyada, islamarkaana mar walba ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, maadaama uu sheegay in weerar cad lagu soo qaaday.